Guddoomiye ku-xigeenka suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa iyo xogayaha suuqaasi ayaa si wada jir ah uga qeyb galay, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey wacyigelin ku saabsan xanuunka coronavirus oo ay ka sameeyeen suuqaasi. Maxamed Ibraahim Dubbad oo ah guddoomiye ku-xigeenka suuqa Waaheen ayaa sheegay sida ay u fulinayaan awaamirta guddida heer qaran ee kahortaga xanuunka coronavirus iyo sida ay bulshada uga wacyigelinayaan xanuunkaasi, maadaama uu suuqu yahay meelaha ugu badan ee ay bulshada ku kulanto.
Waxaanu leenahay dadku ha soo qaataan difaacooda, ha soo qaataan markay suuqa soo gelayaan. Populationka reer Somaliland ha soo xidhaan bahalkan afka lagu xidho iyo golofisyada, caruurahana guryaha kaga yimaadaan. Halkii qoysba qof ha u soo safro, sidii madaxweyne ku-xigeenkuba uu sheegay. Alaabta qofkaasu ha ka iibsado suuqa, wixii iska bedela ama, maxaan ku rahdaa, ka yaraada ama ka weynaada, ballan baanu qaadana inaanu bedelayno.
Dhinaca kalena, xogeyaha suuqaasi mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Aadan ayaa isaguna sharaxaad ka bixiyey howlaha ay guddi ahaan wadaan ee wacyigelinta.
Sida aad ogtihiinba, awaamirtii lana siiyey si fiican baanu qaadanay. Waxaa la yidhi gloves xidha, waxaa kaloo xidhtaan maaskina xidha, labadaaba waanu samaynay. Sidoo kale waxaa nagu yidhi hawada meelay ka soo gasho banneeya, iyadana waanu bannaynay. Awaamirtii si fiican baanu qaadanay dowladda, waanu dadaalaynaa insha Allah bidnillahi kariim.
Geesta kalena, mas-uuliyiin ka tirsan ganacsatada suuqaasi, gaar ahaan xarumaha Central Dental Clinic iyo UK Cosmetics oo suuqaasi ka mid ah, Doctor Cabdiraxmaan Aadan Faarax iyo Doctor Maxamuud, ayaa iyaguna sheegay sida ay qeyb uga yihiin wacyigelinta bulshada loo sameynayo ee xanuunka coronavirus.
Dadka noo soo gelaya waxaan xagga hore fadhiisanaa qof. Qofkaas wuxuu sameynayaa in uu qofkii sterilization ama waxa la disinfection oo kale uu sameeyo oo uu alcohol ku buufiyo dhammaantiiba gacmaha iyo cagaha.